Yidhaahdo waaya tiina waa kuwaa ku soo duulay ee Saaxdheer iyo Buuhoodle iyo tuulooyinka iyo Garowe laga soo shidaaliyey ee la yidhi soo dumiye, ee la dumiyey, ee maatadoodii xeryaha ku xaraysan tahay maanta. Horta nacasnimada meesha ka dhacdayna 80% ninkay raacday waa ninka reer Somaliland oo aynu ammaano, ee xitaa anigaygani aan ammaano, waa ina Garaad Ismaaciil. Weligay nin dheer oo fariida ma arag, weligay nin casoo dheer oo fariida maan arag. Weli 3% baa la helaa nin casoo dheer oo fariida. Bal idinku u fiirsada, wuxuunbaa ka xun. Waa ninka aqbalay in maatadiisii la barakiciyo, waa ninka aqbalay in meeshiisii lagu dagaalamo, waa ninka aqbalay. Waxaan idiin sheegayaa, horta hadalka wuu iga boodboodaa. Garaadada 10 ka mida fiilooyin baa uga socda Garoowe. Maalin dhoweed Garoowe shir baa ka dhacay, garaadada dhex maray. Dhegihiinna isiiya. Shirkaa waxaa laysyidhi wax ku go'aamiya. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi, waa mastargala dagaalka, ninka cuqdadaysan ee xiqdiga iyo cuqdad u ka buuxday bilaa magaalada ah ee saxaaraa ka soo orday. Wuxuu yidhi, wax alle waxa magaalooyin Isaaq leeyahay ee ina soo xiga ee tuulooyina ha la weeraro, habeenkii ha la miro, gam ha laga siiya buu. Ilaahow cudur igu salid yidhi, gam ha laga siiya buu yidhi. Haddaba waxaa diiday ninkan kalee dheere magaca leh, ina Garaad Ismaaciil baa diiday oo yidhi, war annagu Isaaq waxba iskuma lihin dadka aan. Muxuu doonayaa? Halkan Nugaal, Caynaba iyo Ceeldhaab iyo Oog iyo dhulkan iyo Bohol iyo eriyadan Isaaq ay xuduudka ka leeyihiin wuu garanayaa. Inta ugu badanna Maxamuud Garaad bay xuduud leeyihiin. Halkaa markay xaaladi marayso, wuxuu arkay in xaggii degaankana dab laga gelinayo, xaggii degaanka. Xaggii degaanka in dab laga gelinayaabuu arkay. Magaaladiina uu arkay in dab laga geliyey, baatadiisii la qaxiyey, dadkiisii cawlcawla yihiin, xeriyo tuban yihiin, garaadadana inta ugu badnayd fiilooyin Garoowa uga socdaan, ay Puntlandna soo diratay, dadkana Puntland Laascanood ku liin jirtay, Buuhoodlana laga soo shidaalin jiray. Qorshuhu sidan yahay oo giraantan xidhan ahaa. Calaa kulli xaal, hadalka ayaan idinku badin, aan idiin dhammaystiro. Shirkii meesha ka dhacay, ina Garaad Cali wuxuu yidhi, wax alle waxa magaalo, isagu wuxuu yidhi, aynu inan gumeednimo dagaalano, qaniyo qaniya kaa fujisa buu ku celceliyaa, aynu Qorilugud, Coodaley, Billidhiig, Oog, Caynaba, Ceeldhaab, Bohol, magaalooyin kaleo xaggaa Ceerigaabaa, Garadag, Ceel Afweyn, dhulkaa Isaaqu degoo dhan, ina Garaad Cali igu wallaahi wuxuu yidhi, aynu weerarno oo habeenkii aynu mirno, tii ay la taynu dayac ka helno, aynu weerarno layno. Garowuu ka dhacay shirkan. Dhagdheer baa saddex wille bille iigu maray, waana la hubaa. Dhagdheer wixiisu 97% waa run, hadduu ku dhaartana laguma wada hadlaba. Halkaa markay maraysay, kan dheere la yidhahda ina Garaad Ismaaciil ee maatadiisii la dumiyey, magaaladiisii la qoxiyey, ee dee Maxamuud Garaad ba loo soo mara, Itaalbaaska tan waa diiday oo wuxuu yidhi, wareedhe, degaankaa iyo dadkaa shacabkaa waxba iskuma lihin, Muuse iyo xukunkiisaynu ishaynaa, shacabkan iyo magaalooyinkan ina Garaad Calow maxaynu ka doonaynaa? Maxaynu hee ka doonaynaa? Waa arkayseen maalintii dhaweeda iidisay u kala hadleen. Adinku shirkii calaa kulli xaal waa laysku fahmi waaye. Hadalka dabadda wada keeni maayo. Shirkii waa laysku fahmi waaye, waa lagu soo kala cadhooda. Waa kii ina Garaad Ismaaciille ku tukanayey Garoowey, ka kalena Laascaanood ku tukanayey. Waa kuwii labada hadal ee kala fog idinku yidhi, labada hadal ee kala fog waa kuwii idinku yidhi. Calaa kulli xaalina Garaad Ismaaciil wuu diiday in la weeraro dadkaa shacabka ee aan waxba galabsan, shaqana ku lahayn, hadday doonaan xukunka Muuseba kasoo horjeeda qaarkood. Taasi waa halkaa. Arrintaa waa diiday ninkaa ina Garaad Ismaaciil la yidhahdaa. Shalay khudbadiisina 70% waxay ku saabsanayd ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali waa bahararsame, waana Faarax Garaad baan u malinaya. Marka dambe waxaa laga kari laayahay, war halkan ha nooga hanjabin, ha noo bootaynin, dabbaad nagula soo oroda, orodo raggaagii doon. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheekooyinka Garowe lagu garnaqsaday waxaa ka mid a aan idiin sheego. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, war Somaliland xubinta saddexaad ugu sarraysaa Khaliif bay ahay, waa nin Jaamac Siyaada, waa kaa inala shaqaynaya.
Dhulbahantii kale buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa kaloo isaguna Jaamac Siyaado xubinta ugu sarraysa Somalilandna ka mid ahaa ina Cambaashi. Waxaa kaloo ganacsadayaasha ugu sarreeya ka mid ahaa ina Jabuutaawi. War ina Cambaashina waynagaa eryanayna, dhammaanteen ku taamayna. Ina Qaliifna waa kaa inala jooga, inala shaqaynaya. Dhulbahantii kale ma haysaan qof iska soo casilay xilkiisii? Ma haysaan? Waa xogaha la isweydiiyey. Waxaa iska shaqaysanaya wixii wasiire ka ahaa Somaliland, waxaa iska shaqaysanaya wixii Puntland wasiire ka ahaa, waxaa iska shaqaysanaya madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Hadduu wuxuu hi haddii wax Dhulbahanti leeyahay la doonaayo, aniga intaydii waa kuwan Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad. Weliba Jaamac Siyaad aaway Dhulbahantii kale raggiisa? Weliba ina Garaad Calow, doon raggaagii buuri, doon raggaaga, orodo ciidankaagii doon, dhaqaalahaagii doon, raggaaga xilalka meel walba ka hayo, orodoo si soo casilidhi. Annaga kuwayaga waa kuwan shaqaynaya. Qaliif wakaa isagoo xubintii saddexaad ee waddanka Somaliland ugu sarraysay wakaa ina gudub ordaya ee aan Somaliland gelaynin. Leesha isu sii nabayaan kuwiinu ayuu istaagay. Hadda eeg, waa fikrad saxa. Karaashay wax Dhulbahanta leeyahay raadinana soo maaha? Karaashayse soo casilo, inta wasiiree Puntland joogta hayse soo casisho, inta baarlamaanka joogta hayse soo casisho, adna inta Somaliland ku hadhay waan soo dareerinaya. Waxaana dila maraysaan deegaankaa dhammaantii colaadaha laga istaaro. Dee sabab looga istaaro garan maayo buuri. Ina Garaad Ismaaciil baa odhanaya sabab looga istaaro colaado dadkaa colaad loo geliyo deegaanka Maxamuud Garaad xuduudka laleeyahay iyo Dhulbahantaha kale hawdkaba, sabab colaad loo geliyo inoo geysteenba garan maayo. Xukunkan Muuse Biixi baynu ishaysanaa, ciidanka Somaliland baynu ishaysanaa. Ciidanka Somaliland Dhulbahantaa ka mid a, Jaamac Siyaad baa hogaaminaya, Dhulbahantaa kalea hogaaminaya, innagaa ka mida. Xukun baynu ishaynaa cid waliba ka mid tahay. Sababta markaa deegaankan iyo ummaddan inoo geynaysaa waa noocma ayaa la isweydiiyey. Calaa kulli xaal, hadalka yaaridi ku badan, shirkii waa lagu kala cadhooday, waa lagu soo kala kacay. Iiddi sidii bay ku dhacday, sidii baa lagu tukaday. Ina Garaad Cali wuxuu ku hadlay waa maqlaysay. Walba ciidamada inagu soo siqaya waa inaynu sidii sii diiyey mastargala dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciillo siduu u hadlay waa arkaysay. Garaad Jaamac shalay khudbad buu jeediyey 70% shalayna waar idiin sheego, idinku daalin maayo. Wuxuu la hadlayey ina Garaad Cali oo lahaa hadal waxba laguma xoreeya, xabad iyo rag baa wax lagu xoreeya. Calaashaan raggaagii doon, dhaqaalahaagii doon, naf iyo maal waxaaga badka soo dhig, halgan oo doon raggaaga meelaha kale xilalka ka haya iska raaxaysanaya. Laakiin in Jaamac Siyaadkoodii ciidanka ka mid ahaa la eriidoo lagu taamo, miyaa aragteen askar kaleoo lagu taamayo oo ciidanka Somaliland ka mid ah? Waa ninka Jaamac Siyaad baa lagu taamaya. Qaliif oo xubinta ugu sarraysa saddexaad Somaliland ka ahaa waa kan imka la shaqaynaya. Ina Cambaashi, ina Jabuutaawi oo dhaqaalayahanka Laascaanood ka dagaalamay Jaamac Siyaad ama Maxamuud Garaad halka la marinayo waa ogtihiin. Waxaan la burburinayay qadaadka waxoodii digada laga dhigaya horta waa Maxamuud Garaad ama waa Jaamac Siyaad. Garo amaha garan, wallaahi baana kelmad munaafaqada uga jeedin ee u fiirsada bal meesha waxa ka socda. Dhulbahanta, Dhulbahanta oo weliba Jaamac Siyaadow, bal u fiirsada waxa socda. Waryaa ganacsadihiinii waa la baabiyey. Waryaa ninkaagii sarkaalka haya ciidanka waa lagu daba jiraa. Saasa Dhulbahanta o dhani u raadinaya, waxay ku leeyihiin lama yaqaan. Iyagina ka Puntland bay saraakiil ka yihiin, Soomaali weyn bay saraakiil ka yihiin, Somaliland bay qaybi joogtaa, meelay u socdaan lama yaqaan, uma yeedhayaan. Koodii wasiirka ahaa meel walba waa u joogaa Dhulbahantaa kale. Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad aaway loo eryanaya wasiirkooda? Waa aragtee ninka kale la caayo 24-ka saac lagu taamaya waa ina Cali Koore, waa Maxamuud Garaad, waa Dhulbahantaa Nugaaleed. Sabab loo eryanaya nimanka raggooda ilaa kuwii kaleba waa iska shaqaysanayaan. Karaashaysa soo casilo, karaashan baa Maxamuud Garaad baa isna haysa soo casilo. Dhammaan wasiirada Puntland jooga haysa soo casilaan haddii wax Dhulbahanta leeyahay la raadinayo. Waxaan idiin sheegayaa, calaa kulli xaal, wuxuu istaagay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wareedhaha Dhulbahanta hadduu wuxuu leeyahay la raadinayo, horta dhammaanteen aynu isa soo casilla meelaynu joognaba. Xubinta saddexaad ugu sarraysaa ina Khaliif bay hedo wataa inala shaqaynaysa. Iscasilaad waxba kama duwanaa. Niman yow halaysa soo casilo, laakiin annagana kuwa yagii bartoodii bay sii tubnaanayaan oo ganacsadaha yagii sidii buu isaga shaqaysanayaa. Halkana n n n n ta iyo gala dagaalka iyo cuqudada iyo reeraha hala weeraro iyo waxaanaanu ka shubayna inagama shaqaysa buu lahaa ina Garaad Calowe. Xabad baa wax lagu xoreeya, hadal waxba laguma xoreeyo ee dadkaagii doon. Horta xaaladdu halkaasay taagan tahay. Taasi waa halkaa, intaa halkaasaan kaga gudbaya. Colaadii Laascaanood ka horeysayna waa sideedii. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland laba arrimoodba waan uga digayaa.
Niman yahow, gaadmada iyo xooshnimada ah iska ilaaliya, waa la walaaqayaa. Waa midda kale, dad idinku yidhi waanu soo goosannay oo afka soo duubtay sida kuwan iminka aandaarayoo kale, iska hubiya, 100 kilomitirna iska fogeeya oo idhaahdo waxba islama hayniyo waa sidan iyo waa sidan. Waa khayaali, waa khayaali, iska durkiya. Markay ugu sakeeyaan dowladdu ha qaado, Saylac ha la geeyo, xeebta Jabuuti ha lagu tuuro, xeebta Jabuuti ha lagu tuuro wixii soo goosta. Dowladdu arrintaa ha ka digtoonaato. Qof kastoo yidhaahda ciidankaygiioo kolley mushaaharaad baa go'ay oo qiiq iyo kuleyl baa meesha jiro, waa laysu soo tuurayaaye, dowladdu ha qaado, xeebta Saylac iyo Lughaya iyo dhulkaa ha lagu tuuro, hanfiga garhka ha loo geliyo, ilaa xuduudaha dowladdu waa badan yihiin. Waxna xuduudka Wajaale ha la geeyaba. Armee kaa xaggaasay gelayaan, kaa halkaasay gelayaan, dhoowe ka ilaali, ka ilaali, way soo wareegayaan, meeshaasay gelayaan.